Ku saarteen Muuse waxa weeye, haddii Alla kuuray, waa mujaahid. Mujaahid yuu laayay mujaahidkaasu? Dadkuu laayay baannu ka mid nahay, dadkii Soomaaliyeed baannu ka mid nahay. Mujaahidnimadaasaad meesha u saarteen. Haddeerna hawshiisii uunbuu wataa, dee tii aad idinku ku saarteen buu wataa. Markaa sidaa laajigeed waxaan leeyahay, waxbayna kama dhexeeyaane, wax allaale waxayna ka dhexeeyo aan islaantinimada ahayn ma jiraane. Waxaan idin leeyahay, wejiga ha iska xumaynina oo Laascaanood waa xor. Wallaahi haddii dagaal ka dhacana waa xoroobaysaa, haddii aan dagaal ka dhicinna waa xoroobaysaa. Halka ay joogto inaanay dib uga noqonayn. Laakiin waxaan leeyahay, war hooy, war taariikhday gelaysaa halkaa haddaydaan nabadgelyo kaga tegin, madhaxeedana idinkaa guran doona. Maana intaasaan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa oo kale niman sheeganaya, niman sheeganaya, niman salaadiin sheeganaya oo haddii Alla kuu roon yahay dad kale Dhulbahanta waa naga dhul. War Dhulbahanta dhulkiisa iyo Soomaali weeyaan. Soomaaliya idinkana waan idin salaamayaa. Waxa meesha ku jirana ee laydiin sheegi maayo, waad aragtaan calinkii Soomaaliyeed baan u
Ama Khaatumo ma dhex joogo Laascaanood, ma dhex joogaa Garowe. Horta meesha jooga waa Laascaanood, way riyoodeen. Ta kale waxaad moodaa inay ciyaar sasabayaan marka ay leeyihiin waxbaynu wada leenahay. Ma dhici karto inaad taa yeeshaan. Waanu yeelnay, waanu ugu talagalnay. Wixii aad samaynaysaana idinka idiin taallaaban. Horta anugu intaasaan oran lahaa, intaasaan ku darsanayaa. Maxay ahay toy? Waxaan leeyahay intay garanaysa, inta magacayga muuqa garanaysa, Nuur Cabdi Jimcaala lay dhahaa. Walaal, way salaamayaa.
Salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacayga Muxsin Cabdisaaq Warsame weeyaan. Waxaan ku noolahay gobollada SSC, gaar ahaan Laascaanood baan ka hadlaya saaka. Shucuurtayda saaka lama koobi karo. Shucuurtaydu saaka waxay ku midaysan tahay hal mabda' iyo hal midnimo ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay ummadda deggan SSC, waa 20 sano ood sida bisadda u noolaato, hal maalinoo sida libaaxa aad u noolaato ayaa ka sharaf badan. Cagaha aad dhulka ku hayso weeyaan, waa in hore cagaha dhulka aad ku hayso. Halkaa haddaynu ka sii wadno, waynu gaadhaynaa halkaan doonaynay. 30 sano ay u soo samrayeen Laascaanood inay yimaadaan Somaliland, innaguna in ka badan waa inaynu u samirnaa.
Daboolna saarnaa baa naga kacay, dhibaatadiina ku hayay baa naga kacday, dulmigiina saarnaa baa naga kacay. Waxay maanta dad nool oo naf ku jirto oo dhaqdhaqaaqaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee calanka buluugga wata ee lamidkooga ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kaleba. Waxaanu leenahay ummaddaasi waxay u baahan tahay in laisgarab taago. Markaa dareenkeeda waxaan ku cabiraynaa guud ahaan intaanu leenahay 30 sano dadkii hoos foorarayay hoos galabeed hamigay halkaa rabay ayuu haatan marayaa dhulka qaad hashaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.